Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Barnaamijkan si gaar ah waxaynu ugu eegaynaa muhiimadda ay leedahay luuqadda afka Soomaaliga, waa luuqadda hooyo. Waxaynu la soconaa Soomaali badan in ay qurbaha ku nooshahay, isla markaasna meelo badan oo ka mid ah waddamada ay Soomaalida ku nool yihiin aysan helin fursaddii xagga waxbarashada ee haddii ay noqon lahayd fartii Soomaaliga iyo barashadii luuqadda Soomaaliga. Waxyaalahaas qaarkood waxaa ka mid ah waalidiinta oo carruurta aan kula hadlin luuqadda. Waxaan arrintani welwel weyn ay ku dhalisay dadka u ololeeya xoojinta afka Soomaaliga iyo luuqadda Soomaaliga. Haddaba dad badan ayaa waxay u muuqdaan amaba ay yihiinba haliyeeyo luuqadda Soomaaliga ay markaasi u baahan tahay, gaar ahaan qurbaha.
Soo gudbinta barnaamijka waxaa gacan ka geysatay shirkadda Sombuy and Rent, oo ah shirkad online-ka ah oo ka shaqaysa iibinta, kiraynta iyo maaraynta guryaha. Waa nidaamka loo yaqaano Property Finder, kaasoo isku xidha milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, shirkadaha real estate-ka, wakiilada iyo dadka raadinaya guryo, dhulal, hoteello ama guryo qalabaysan. Waxay faahfaahin dheeraada kala xiriir www.somebuyandrent.com.
Dadkaas lagu tilmaamay inay yihiin haliyeyaasha u helan luuqadda afka Soomaaliga waxaa ka mid ah Nimco Nuur oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta ee waddanka Finland, isla markaasna diyaarisay manhajka af Soomaaliga ee Ilays oo barnaamijkan aynu ugu talagalnay inaynu faahfaahin badan ka helno. Nimca heerarka aqoonta waxay wax ku soo baratay jaamacadda Turku ee waddankaasi Finland. Aqoonta waxay si weyn u diyaarisay waxbarashada carruurta baahiyaha gaarka qaba, waxaana ay ka tirsan tahay macadka Salo Amati Opisto. Waa yahay, Nimco barnaamijka ayay marti inoogu tahay muddo dheerna. Dabcan baraha bulshada in badan oo ka mid ah dadka Soomaalida Nimco way ku arkeen iyadoo afka Soomaaliga u doodaysa, u hiilinaysa, xoojinaysana. Dabcan barnaamijyada HBN dhowr jeer ayay ka qayb qaadatay, oo xitaa Nimco mar baan ku waraystay waddanka Finland intiina la socotay, iyadoo markaasi kaydisay waxyaalo badan oo dhaqanka Soomaaliyeed ay lahaan jireen. Nimca, waad ku mahadsan tahay waktigaaga. Waxaan jeclahay inaan hore u galno barnaamijka. Marka ugu horeysa, hadda marka laga hadlayo hawl la qabtay, waxaa jira dadka waxyaaba ku dhiirigeliya. Marka maxaa ka Ilays ahaan idinku dhaliyey inaad si dhab ah ugu istaagtaan horumarinta afka Soomaaliga ee carruurta qurbaha? Wararka ugu weyn aad qabtaanse muxuu yahay?
Mawlid, aada u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa fursaddan qiimaha badan adigii bahda HBN Online TV. Mahadcelin ka sokow, af Soomaaliga wuxuu ka mid yahay afafka dabcan bulshooyinka caalamka ay ku hadlaan. Marka labaad, wuxuu ka mid yahay afafka ay ku hadlaan dadka soo barakacay oo qurba joogta noqday oo wadamadooda wadamo aan ahayn ku nool. Marka waxaa jirta waxyaabo cilmi baaris laga sameeyey oo la ogaaday in dad kasta oo kasoo hayaama dalkoodii, duruuf kasta ay noqoto, jiilka koowaad iyo jiilka labaad ay si un maaragtay u badbaadaan. Jiilka koowaad afka uu ku hadlo oo uu maaragtay fahmo, jiilka labaad uu fahmo laakiin hadalka uu yaryahay, jiilka saddexaadna uu dabar go'o. Marka walwalka waxay tahay, Soomaalida maanta waxay joogtaa jiilkii saddexaad. Sida uu sheegay cilmi baaraha Joshua Fishman oo ka mid ah maaragtay dadka cilmi baarista ku sameeyay dabargo'a afafka, wuxuu sheegay in mar walba jiilka saddexaad ay afka dhumiyaan, halkaas uu ka bilowdo. Marka qofka markuu afkiisa dhumiyo, wuxuu dhumiyaa ciddii uu ahaa, halkii uu ka yimid iyo maaragtay ahaanshihiisii. Taas marka beddelkeeda waxaan joognaa xilligii walwalka uu bilaaban lahaa. Haddii aan la helin marka cid u istaagta ama arrintaas aan lagu baraarugin, waxay noqonaysaa in qofka Soomaaliga ah uu lumo. Qofkana markuu afkiisa lumiyo, wuxuu lumiyaa ahaanshihiisii, wuxuu lumiyaa dhaqankiisii, wuxuu lumiyaa diintiisii, wuxuu lumiyaa qofnimadii. Tusaale ahaan, dad badan oo waxaa jira caalamka meelo kala duwan iskaga yimaaday. Haddii aan usoo qaadano dadkan hadda dunida maanta aadka u maamulo oo bariga dhexe degan, meel kastoo ay tagaan waxay samayn jireen dugsiyo afkooda iyo dhaqankooda ay ku bartaan. Taas marka waxay keentay inaysan dhuminin oo weli ay haystaan. Bulshada Soomaaliyeed marka aad bay waxay maaragtay xoogga u saaraan ilmaha in Qur-aanka la baro, diinta lagula dadaalo. Waa dhinaca aan ka fiicannahay, laakiin waxaad moodaa inaan haddana dhuminay dhinacii kale oo ahaa qofkan muxuu qofku yahay.
Qofka bini aadanka ah laba qayb u nool yahay: inuu caqiide ahaan u nool yahay iyo inuu qof ahaantiisa u nool yahay. Haddii midood marka baxdo, midda kaleeto way liicaysaa, ma kaamil maayo. Walow aan jeclaan lahaa inaan maanta in yar ku daro. Hadda ka hor waxaa jira nin aan marar badan sheego oo Austria degan. Maraan Austria u tegay safarka afka hooyo, uhiilinta afka hooyo, inuu ii sheegay in dadka Turkida ay yihiin dadka aan luminin afkooda, muddo dheerna qurbaha ku nool, ilaa jiilkii saddexaad, jiilkii afraad, jiilkii shanaad kasakoo. Marka inay dal nabada leeyihiin ay ku noqdaan, laakiin haddana waxay xoogga saaraan in ilmuhu uu afkiisa haysto. Markuu ilmaha afkiisa haysto, uma baahna bulshada bannaanka, uma baahna dhaqan kaleeto, uma baahna cid kale inuu ku tiirsanaado. Marka uu qofku dadkiisa iyo ahaanshihiisa ku dhex jirana, wuxuu ka badbaadaa waxyaabo fara badan. Marka ninkaas wuxuu ii sheegay in caruurta Soomaaliyeed si kastoo loogu dadaalo intooda badan xabsiyadu ay ku ururaan, taasna ay sabab u tahay ilmaha afkiisa iyo dhaqankiisa iyo aan aqoonin. Cilmi kastoo diina uu barto, haddii cid uu ku celiyo ama kula noqdo uu waayo, cunugaas wuxuu noqonayaa baylah oo maaragtay bannaan taagan, waraabaha bannaanka u taagan. Marka in ilmaha dhaqankooda ay ku jiraan, afkooda ay ku jiraan, waxaa muhiim u ah inay afkooda hayaan. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Nimca. Waa yahay. Waxaan rabaa marka inaan u gudubno su-aasha labaad. Maadaama jiilka saddexaad sidaas sheegtay oo si gaar ah halis ugu jiro, gaar ahaan luminta afka Soomaaliga, afka hooyo haddii kale si kale aan u dhigo, sidee Ilays Af Soomaali oo barnaamijkan aad samayseen uu uga hortegaya arrintan? Maxaase manhajkeena ka dhigaya xalka muuqda ee arrintan wax ka qaban kara?
Su-aal aada u fiican waaye, Mawlid, aada u mahadsan tahay. Jiilasha laga baqaayo inay lumaan waa jiilasha qurbaha ku koray ee aan dalkii joogin. Jiilashaas marka waxaa jira hanaan waxbarasho oo ay qaataan ama maaragtay nidaam waxbarasho oo dowladaha ay ku nool yihiin ay u diyaariyeen. Nidaamkaas kuma jiro af Soomaaliga. Marka in ilmihii qurbaha ku dhashay ay helaan qaabkii ay u baranayeen luqadihii ay ku noolaayeen qaab la mid ah, Ilays Af Soomaali wuxuu u fududeynaa cunugii inuu siyaabo kala duwan maaragta uu wax ku barto, haddii ay noqoto qaab ciyaareed, qaab suugaaneed, qaab kala dhigdhigan oo aan ugu talagalnay in ilmihii wixii ay u fududaadaan. Sida uu sheego maaragtay aqoon-yahanka Ruushka ah Lev Vygotsky, haddaan khalday magacana waa idinka raaligelinaa, laakiin saan fahansana waa Lev Vygotsky. Wuxuu sheegay in suugaantu ay ku kororto isdhexgalka, ciyaarta, kulanka. Marka kulankii dunida maanta way horumartay, qasab maaha in hal meel lagu wada noolaado. Ilmihii qaab waxaa loo kulmin karaa online ah, taas ay ku dareemayaan annagoo wadamo kala duwan joogno. Maxaana kulmiyey? Waxaana kulmiyey identityga naga dhexeeya oo ah Soomaalinimada. Ilays Af Soomaali marka wuxuu arrintaas ku buuxin karaa inay u diyaarsan tahay agabyo kala duwan, hadday noqoto interactive books, hadday noqoto maaragtay geemam lasoo dejisanayo oo ilmihii uu isagoo afkii baranayo ku ciyaarayo, ku madadaalanayo. Taasna maaragtay xiisihiisii iyo rabitaankiisii ay fududaynayso ama soo jiidasho, si kale haddaan u dhaho aan u samaynayno soo jiidasho qaab ah, inaan ilmihii soo jiidasho u samayno, wixiina uu xiiseeyo. Marka xiisahaas waxay keenaysaa in qofkii si degdega ay uga dhaadhacaan oo uu u barto ama maaragtay rabitaan u imaado, annagoo u kala fududaynayna hadba heerka ay joogaan, baahidooda iyo maaragtay cunugaas sidee lagu caawin karaa oo qiimeyn rasmi ah ku sameynayno.
Waa garta. Waaya, Nimca, aan dul istaagno intaan su-aalaha kale u gelin. Waxaa laga yaabaa qofku inuu hore jecel inuu ka fahmo Ilays Af Soomaali. Marka Ilays bal noo sharax, ma macadba, ma waxbarasho online-kaba, ma website-ba, ma app-ba? Xoogaa inoo sharax.
Mawlid, aada u mahadsantay. Inta aa sheegtay buu ka kooban yahay Ilays Af Soomaali. Ilays Af Soomaali waa macad ka diiwaan gashan dalkan Finland, xaruntiisa weynna ay ku taalo magaalada Helsinki. Waxaan soo saarnaa agabka waxbarashada, hadday noqoto digitalka, hadday noqoto interactive booka, sidoo kaleeto koorsooyinka online-ka ah waxaan u diyaarinaa caruurta. Macalimiinteena khibradahooda qaarkood waa 50 sano oo maaragtay macalinimo ah, jaamacado kala duwan oo Yurub wax ku baray. Waana sababta aan u maaragtay filayno ama u aaminsannahay inaan buuxin karno kaalin kasta oo waxbarasho oo caruureed, maadaama macalimiinta ay yihiin macalimiin qualified ah, xirfadooda macalinimo ay sugan tahay, waqti dheer soo shaqeeyey. Marka macad ayaan nahay, onlinekan wax ku bixinaa, talooyinka iyo maaragtay tababarka waalidiinta waan sameynaa, sidoo kale tababarka macalimiinta waan sameynaa. Caruurta Nooc walbay yihiinna si gaara ayaan maaragtay diiradda u saarnaa horumarintooda afka iyo dhaqanka iyo sugidooda ahaanshahooda ama identitygooda qofka ay yihiin.
Waa gartay, waaya. Markaan anu wareega su-aal kale, maadaama marka aad Nimcay aad ka shaqayso wasaaradda waxbarashada waddanka Finland, oo aan ognahay waxbarashada runtii kaalin mug leh inuu ku leeyahay, oo xitaa manhajna aad ku leedihiin haddii aad tihiin waalidiinta Soomaaliyeed, muddo dheerna waayo aragnimo aad u leedahay waxbarashada, sidee Ilays af Soomaaliya uga faa'iidaystay tayadaasi waxbarasho uguna waafajiyey ama ugu saleynayaa afka iyo dhaqanka Soomaalida?
Su-aal aada u fiican waaye. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo Soomaali ah oo qurbo joog ah, waddanka uu ku nool yahay, waddan walba caalamka waxbuu ku fiican yahay, waddanka uu ku nool yahay waxa uu ku fiican yahay haddii qofkaas uu bulshadiisa kusoo celiyo ama bulshada Soomaaliyeed kusoo celiyo, waxaan aaminsanahay inaan noqon lahayn bulshada dunida ugu nasiibka badan, ugu aqoonta badan, uguna wanaaga badan. Finland waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay dalalka caalamka ugu horreeya xagga waxbarashada hoose. Anigoo marka taas ka duulayo, markii aan gudaha u galay shaqada iskuullada, oon kasoo bilaabay teacher assistant intaanan macalin ka noqonin, runtii waxaan dareemay in waxyaabo fara badan oo naga anfacaya ay jiraan xilligaas. Marka dhowr iyo toban sano ka hor, maalin walbaba waxaan kaydin jiray macalimiin kala duwan, maadaama aan la shaqaynayo waxyaaba ay ku kala fiican yihiin. Nasiibka marka wuxuu ii saaciday markii macalinimada la ii qaatay oo aan ka mid noqday shaqaalihii wasaaradda waxbarashada in aan isku keeno xirfadahoodii, wanaagoodii, baaritaan badan aan sameeyey, kadibna aan kasoo saaray Ilays af Soomaali oo ku gaar ah inuu leeyahay codaynta Finishka, codayntaasoo u fududeysa ilmaha in ay si maaragtay tartiib tartiib ah wixii u fahmaan, ugu dhawaaqaan, u akhriyaan. Waxaan ku daray in maaragtay sida ay u kala adag yihiin ama u kala fudud yihiin aan u saarno. Waxbarashada Finland waxaa ilmaha aad looga caawiyaa inaan caruurta aysan culays dareemin, in imtixaamaadku aysan ku adkaanin, 6dii asbuucba wixii la bartay hal mar ilmaha lagu imtixaamo oo imtixaan loo keeno. Marka taas anoo ka duulaya ayaa waxaan sameeyey 7 sano oo cilmi baaris ah oo aan ku baarayay manhajka Finland. Ugu dambeyn, alxamdulilah, Ilays af Soomaali wuxuu soo baxay isaga oo qaabab kala duwan caruurta Soomaaliyeed u caawinaya, hadday noqoto kaararka memory gameska, hadday noqoto maaragtay buugaagta waxbarashada, haddii ay noqoto qaybtii maqalka iyo muuqaalka oo aan ugu talagalnay caruurta baahiyaha gaarka qaba. Marka Ilays af Soomaali waxaan dhihi karnaa wuxuu ka faa'iideystay boqolkiiba tiro aad u fiican manhajka Finland inuu usoo guuriyo dhaqankii iyo afkii Soomaaliyeed, anagoo ku salaynayno diinteena, dhaqankeena iyo maxay caruurteena Soomaaliyeed u baahan yihiin.
Waa gartay, waa hawl fiican baad runtii qabateen, maasha Allah, runtii u baahan wakti iyo kharash iyo adkaysi. Waaya, khubaro badan oo Soomaaliyeed ama khubaro kale oo caalami ah inta waxay ka digayaan in luminta afka hooye ay dhaawacdo waxbarashada iyo is-aqoonsiga ilmaha kumaan ahay inuu is yidhaahdo. Marka sidee Ilays af Soomaaliya uga jawaabaya arrintan? Maxaase muujinaya in manhajkiina uu xoojinayo arrintaasi, ama labadaba haddii aan si kale u dhigno?
Mawlid, waa sax. Waxaa in badan laga digaa haddii ilmaha afkiisa hooye uusan aqoonin in uu dhumo. Soomaalida waxay tiraahdaa dal aqoon la-aan waa la dhumaa, dad aqoon la-aanna waa la dhibtoodaa. Qofka haddii dadnimadiisa qofeed uusan aqoon, qasab waa dhibaatoonaya. Dalka uu la joogo haddii uusan aqoonna waa dhumaya. Marka qofka dalka uu joogo inuu ku dhumo waxaa ka dhibaato badan meesha uu ka yimid inuu ka dhumo. Taas marka anagoo fiirinayna ayaa waxaan xoogga saarnay in ilmaha Soomaaliyeed oo caalamka ku nool aan ku dadaalno in xataa haddii hal hees oo caruureed oo dheeriya dhuxusha ka madoobiya ay bartaan oo isla bartaan, kow inay helayaan wax ay ka midaysan yihiin oo ahaansho, oo macnaha in ilmahaas Soomaali ay wada yihiin, oo kan Australia jooga iyo kan America jooga iyo kan Yurub jooga iyo kan Africa jooga ama dalkii hooyo jooga ay jirto wax ka dhexeeya oo midaynayo, oo ah inay wada yaqaanaan halkaas hees oo alla dheeriya dhuxusha ka madoobiya ah, oo qof ahaanshihiisa ka turjumayso, qof dheer, madow, Soomaali ah. Cunugaas wuxuu helay ciddii uu ahaa. Afka hooyo marka uu yaqaano waxaa u fududaanaysa waxbarashadii, maadaama cunugan uu haysto kayd. Marka tusaale ahaan, haddii waa tusaale aan maaragta ku ma qusaysa, laakiin waa tusaale ahaan, haddii geed baxaaya uu ka qalalo xididka, biyo badan haddii hal mar lagu shubo waa halaabaya.
Laakiin geedkaas haddii marba in yar biyaha lagu shubo, wuu koraya. Sidaasi lamida marka cunuga asagoo koraya, haddii afkiisi iyo afka kale uu isku helo, waxaa suurtagal u noqonaysa inuu ereyo badan haysto, hodan uu ahaado, uu isku bedesho, oo marka loo sawiro oo la yiraahdo sar shan dabaq ka kooban ama af qalaad loogu sheego, markaba uu af Soomaali maskaxdiisa humaag ka heli kara ah sartaas malaha sartaasaa laga hadlaya, midabkii kale u yaqaan, uu iskaabi karo. Marka haddii uusan cunuga afkiisa aqoonin, waxbarashada kale kuma fiicnaado. Haddii uusan afkiisa aqoonin, isma garto cidda uu yahay. Wuxuu u nuglaadaa waxyaabo kasta oo qofka bini'aadanka ah dhaawaco. Wuxuu u nuglaadaa in la cunsuriyadeeyo, waayo ma jiro jirid adag ama sal adag ama tiir adag uu qofka haysto.
Waa garta. Waayo Nimcay, waxaan ognahay hadda Soomaalidu markay soo gashay qurbaha, cudurro xitaa waddankeena aan laga aqoon oo kale ayaa mararka qaarkood la arkay. Marka waxaa soo batay carruurta baahiyaha gaarkaa qaba, inkastoo ay ka fursad fiican yihiin carruur meelo badan jooga oo adduunka ah. Marka carruurta baahiyaha gaarka qaba ee ku nool qurbaha badankoodu waxay helaan taageero waxbarasho, waynu la soconnaa, oo ku habboon, balse ma helaan hanaan af Soomaali ah oo wax ku baran karaan. Marka sidee Ilays Af Soomaali arrintan xal ugu helay?
Mawlid, waa wax aad u fiican. Waxyaabaha aan xoogga saarnay ama aan 3dii sano u dambeysay macadka Salo hadda aan ka hadlaysay, waxaan kasoo qaatay shahaado ah in ilmaha baahiyaha gaarkaa qabo ay ka mid noqdaan waxbarashada oo loo diyaariyo waxbarasho loo dhan yahay. Ujeedada aan u galayna waxay ahayd in aan fahmo cunuga baahiyaha gaarkaa qaba qaab noocee ah ayaa wax loogu diyaarinayaa. Ilaa toddoba qof oo maaragta khubro ah, qaarkood 35 sano macalimiin ahaayeen, ayaa ka qayb qaadatay manhajkan Ilays Af Soomaali. Ilmaha baahiyaha gaarkaa qaba Soomaaliya markaan joognay, haddii uu macnaha cunugaas light yahay, waxaan dhihi jirnay damiin. Laakiin damiinnimadu ma aha wax loo dhasho ama lagu dhasho, waa qofka xaalad markaas uu ku sugan yahay, balse haddii uu helo taageero uu ka bixi karo. Ilays Af Soomaali waxyaabaha aan xoogga u saarna waxay tahay in caruurta Soomaaliyeed ay helaan wax ay fahmi karaan, caawin karo, oo isugu jiro dhowr nooc. Waxbarashada waa maqal, muuqaal, inuu cunugii wixii arko, taaban karo, dhagaysan karo, hadli karo. Marka intaasoo noocba waan maaragta isku keennay, oo ilmihii haddii ay ku adag tahay inuu fadhiyo oo fadhiga ay ku adag taho, xasilkiisa uu maaragtay gebgeb yahay, in dhowr siyaabood oo kala duwan uu hal mar wax ku baran karo. Oo haddii kan ay ku adkaato, tusaale ahaan waxaa laga yaabaa cunugii inuu khalkhalka akhriska qabo oo uusan akhrin karin, inaan u diyaarino wax ka caawinayo oo meesha marka uu saaro uu garan karo meeshii uu marayo. Inaan u diyaarino qaab dhegeysi ah haddii uu dhegeysiga wax ku fahmo, haddii uu taabashada wax ku fahmay, inaan u diyaarino geemam uu ku ciyaaro. Marka waxaan dhihi karaa Ilays Af Soomaali, ma garanayo inay hore u jirto, laakiin inta keliya aan arkay inay tahay manhajka keliya oo Soomaaliyeed oo waqti xaadirkan aan dhihi karno wuxuu buuxinayaa kaalimihii wadamada horu maray. Waxaana aad ugu mahadcelinaa khubro badan oo arrintan maaragtay gacan iga siisay qabsoomideeda.
Waa gartay. Waaya, annagoo gunaanadkii ku dhow, markaa sidee ayaad marka u hubaysaan in barashada af Soomaaliga aysan carruurta ku noqon culays? Ilaa waan ognahay mararka qaarkood waxaa dhici karta carruurta inay u arkaan in culays ay ku tahay dheeraada, balse inay noqodaan waxay jecel yihiin oo maskaxdooda iyo dareenkoodaba kobciya. Sidee arrintaasi u suurtageliseen?
Waa su-aal aada u fiican. Waxaan marka hore sameynaa in ardayga ka mid noqonaya Ilays Af Soomaali aan ku sameyno qiimeyn. Kadib heerka aan heerkiisa markaan ogaano, aan cunuga wax asaga ku habboon oo uu ka bixi karo u sameyno, taasoo marka aan u dhex marino ciyaaro, suugaan, inuu ilmihii dhegeysto heeso cod ah. Kadib tusaale ahaan cunugii waxaan u daaray balanbaalis casaayo qurxoona, inaan horta balanbaalista tuso, casaankii wixii la dhaho u sheego, oo midab inay tahay, tilmaan ay tahay, quruxdii u sheego. Marka inuu saddexdaas erey cunugan uu ku bartay waxyaabo aad u badan oo maaragtay dhowr meelood looga keenay. Ilmihii yaraa marka ma aadan ku qasbin qalinkii iyo buuggii, laakiin waxaad u samaysay madadaalo. Waalidkii inaan maaragtay la xiriirno oo aan heerka uu cunuga maraayo mar walbaba ka wada hadalno, weydiino ayaga maxay tahay falcelinta aad noo soo gudbinaysaan, mar walbana aan ku salayno inaan ilmahaas heerkiisa la soconno, oo maaragtay uusan noqonin cashar inta la siiya kasoo shaqey soo celi, laakiin ay noqoto cunugii wax mar walbaba guri la dhisayo oo kaleeto, cunugii kor mar walba loo qaado.
Waa gartay, waa yahay. Aynu ku eegno marka dhinac kale aan ka eegno. Waxaan ognahay, Nimcay, meel badan oo caalamka ka mid ah Soomaalida ku nool qurbaha waa mashquul, kumana sii jiraanba Yurubta Galbeed iyo Waqooyiga America. Marka sidee waalidku qayb firfircoon uga qaadan karaa horumarinta ilmahooda, gaar ahaan dhanka afka iyo dhaqanka?
Waa su-aal aada u fiican. Waalidka marka uu arko tayada waxbarashada, ama tusaale ahaan waalid waxaa jira ilmo baahiyo gaara qaba, aan ku kalsoonayn in uu markaba dhaho cunugayga waxaan rabaa inuu af Soomaali ii barto, ama iska dhaadhiciye cunugan ma baran karo. Marka waalidkii degdegsanaa ama mashquulkiisa uu badnaa, marka uu arko in xiliyada waxbarashada ama aan ku jirno maaragtay fasalada waxbarashada in ilmihii uu helayo sheeko, inuu helayo madadaalo, inuu helayo waxbarasho aan culays badan lahayn oo maaragtay xilli go'an iyo saacad go'an iyo cashar go'an la siinayo. Marka waxaa noo fududaatay inaan waalidkii markiiba qalbiyadooda hanano. Wayna dhacday in macnaha waalidiin fara badan ay dhahaan cunugayga Soomaaliga wuu ka baqi jiray ama ma uusan jeclaan jirin, laakiin hadda asaga ay xusuusiya igu dhaho, "Hooy, maanta maalinkii Soomaaliga waay, xiisadii waa la gaaray." Marka waxaan ku xaqiijinaa oo aan ku hubinaa waalidka inaan u dirno imtixaamada, in aan u dirno qiimeynta, in aan la wadaagno heer walbo aan markaas joogno. Macalimiinteenana alxamdulilah ay yihiin macalimiin fara badanaa ka shaqeysa Ilays Af Soomaali, inay yihiin macnaha macalimiin waqti u helayo waalidka xilliga uu rabo. Kahor inta marka uusan kooraska bilaabina, waxaan u dirnaa waqtiga la doonaya in maaragtay ilmaha uu soo xaadiro.
Waa garta, waaya. Waalidiinta marka aan weli sida buuxda u fahmin qiimaha afka hooyo ama aan ka warqabinba manhajkan, maxaad ugu baaqi lahayd? Sideese uu u garan karaa waalidkaasi in Ilays Af Soomaali uu yahay maalgashi mustaqbalka ilmahooda ah?
Su-aal aada u fiican waaye, Mawlidow. Hadaayay markaan bilaabayna barnaamijka waxaan ku bilownay in dadka Turkida ay yihiin dadka caalamka ugu badan oo maaragtay dhaqankooda iyo afkooda haysta, kasakow dalkooda inuu dhisan yahay. Waxyaabaha aadka u yar oo aan badnayn waxaa ka mid a inaan la arkin group Turki ah oo gangs ah. Taas marka maxaa keenay? Taas waxaa keenay in afkooda iyo dhaqankooda ay haystaan. Maalgashiga ugu weyn, waxaa jirta gabar Biya la dhaho oo ka tirsan jaamacadda Turku dalkan Finland oo cilmi baara ah. Waxay tiri waalid walba ma awoodeyti inuu ilmihiisa hanti u huro ah inuu guryo iyo dahab iyo dayman dhaxal ah uga tago, laakiin waalid walba wuxuu awoodi karaa inuu ilmihiisa siiyo dhaxalkii isaga waalidkiisa ay siiyeen, oo ah inuu afkiisa hooyo baro. Marka afka hooyo waa dhaxalka ugu muhiimsan oo waalid ilmihiisa uu siiyo. Marka inay Ilays Af Soomaali maalgashi u tahay ma ahan in annaga aanu hanti ka tabceyno, laakiin waxay tahay inaan tabceyno hanti bini aadan oo ah midda ugu qiimaha badan, oo ah in cunug Soomaaliyeed oo shanta qaaradood joogo aan fursad u helayo in uu barto afkiisa hooyo, isagoo gurigiisa jooga, isagoo maaragtay aan culays ku ahayn, isagoon safar u gelaynin. Marka Ilays Af Soomaali waxaan dhihi karaa waa hantida ugu muhiimsan oo qofka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool oo uu qeyb ku leeyahay. Waxaana kula maaragtay talinayaa waalidiinta Soomaaliyeed, xusuusta lama soo celiyo, laakiin hantida qofka mar walba wuu samayn karaa haddii Ilaahay uu leedo, laakiin xusuusta mar walba lama samayn karo. Marka intaad awoodaan ilmihiina afka bara oo ku reeba xusuus qiimo badan.
Waxaan rabaa daqiiqad ka yar, Nimca, inaad igu soo koobtid. Ilmaha af Soomaaliga yaqaan, macallin baa tahay, waxbarasho intaas ku jirtay, cunuga af Soomaaliga yaqaan oo si fiican u yaqaan muxuu dheeryahay cunuga kale af Soomaaliga aqoon isla Soomaaliga ah markay timaado xitaa waxbarashada?
Number 1, cunuga kalsooni buuxduu leeyahay af Soomaaliga yaqaana. Kalsoonidana qofka waxay u horseedaa in uu wax qabsan karo, inuu naftiisa ku kalsoonaado. Kan af Soomaaliga aan aqoonin, si kasta uu ilmo u yahay fariid ah, si kasta uu yahay ilmo karti badan, mar walba waxaa ka maqan kalsooni mar walba, waana tan ay khubrada dhan caddeeyeen. Marka afka hooyo ma aha wax uu qofka ku hadla, waa aqoonsigiisi, waa kalsoonidiisii. Tusaale, maanta dadkeena waaweyn oo Soomaaliya ka imaanay, cunsuriyadda wax nagama dhinto, waa iska hadlaan leenahay. Taas maxaa keenaysa? Kalsoonideena gudaha. Marka cunug walbaba cunug uu afkiisa hooyo ka badiyo, kalsoonidiisa ayaa ka badan. Kalsooniduna mar hadday joogto, wax kaloo qofka biniaadanka u baahan yahay male.
Waa gartay. Aan dib ugu laabta marka Ilays ma Finland bay ku eg tahay mise qofka Soomaaliga ah oo caruurtiisa la jecel luuqadda Soomaaliga inuu baro, weliba online-ka ka faa'iidaysan karaa hadduu joogo Waqooyiga America ama Yurubta kale, fursaddaas ma u haysiin? Sideese loo soo xiriiraya?
Ha, hadda ardadeenna ilaa Australia macnaha ku nool yihiin oo ay dhigtaan. Marka fursad waxaan haynaa ah in macalimiinteena ay yihiin waqtiyadooda waqtiyo dabacsan lagu maaragta qiimeynayo. Haddii Australia ay ku nool yihiin, waxaan u haynaa xilliga hore oo gelinka hore inaan barno. Hadday Latin America ama America, North America ku nool yihiin, xilliga gelinka dambe. Haddii ay Yurub joogaan, xilliyada macnaha ku habboon. Marka xilli walba, maalin walba iyo waqti walba, afar jeer asbuucii waa u suurtagal in waalidka Soomaaliyeed uu waxbarasho ka helo Ilays Af Soomaali.
Waa tahay, runtii waa arrin aad iyo aad cajiiba u ah. Ma ahan oo keliya waxbarashadii, laakiin waa dhiirigelin. Marka waan hubaa waqti badan inuu kaa galay, dhaqaale kaa galay, weliba adoo shaqaynaya, haddana hooye ah, hawl badan ku taal, inaad haddana maskaxdaada iyo cilmigaaga iyo caqligaaga aad gelisay arrintan. Waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah. Marka taageeraad u baahan tahay, waa sababtan barnaamijyadan u samaynana. Nimca, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaana usoo dhigi doonaa website-ka iyo telefonka si ay kula soo xiriiraan Nimco. Waalidiinta Soomaalida waxaan leenahay, afka hooyo iyo dhaqankuba waa dhaxal. Markaas dhaxalkaas aynu mas-uuliyaddaas wada qaadanno, lana xiriira Ilays Af Soomaali. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Nimca, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya waqtigaaga, waad mahadsan tahay.
Aada umahadsan tahay, Mawlid, adigii bahda HBN TV.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma og tahay, macmiil, in xawaaladda Somremit ay tahay midda ugu qiimaha jaban markaad lacag ka diraysid dalka UK? Xawaaladani waxay kuu sahlaysaa inaad si fudud, deg deg ah aad lacag ugu dirtid ehelkaaga iyo asxaabtaada. Soo degsi oo iska diiwaangeli applicationka Somremit adigoo adeegsanaya moobilkaaga. Marka aad applicationka Somremit qof lacag uga dirtid, waxay ku gaadhaysaa keliya muddo 30 ilbiriqsi ah. Kala soo deg applicationka Somremit Google Play ama App Store.